Iska taagan waxaa waa horta.
Maxay kula tahay inaanu caayi waayo?
Shaashada garaaca.
Labo.
Shaarka laga xaday dad xaasidaad cadow waa nagu ta.
Daahira horta saruur waa fahmayo, waa Habar Gidir oo waa ka xishoone.
Mursadana waxaan ku qadariyaa Cali Wardhiigley.
Mursadana dee waa GB.
Cali Wardhiigley.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyn waxaa soo caddaatay taliska booliska Soomaaliya sababta ay u xireen wasiir Shaabalaza. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa la soo ogaaday sababta ay wasiir Shaabalaza u xireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada booliska, dadka ka dhaqanka xun ee Soomaaliya ku suganna aysan u xiri karin. Sidoo kale waxaa la ogaaday qaabka loo xiray wasiir Sabalaza inayba tahayba qabiil iyo barnaamij kale oo hadda haddii aan kula wadaaga aniga aadan rumaysanayn. Balse waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu fahamsiiya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad inu kugu mahadcelinayna oo sii laygaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Daahir Calasow ayaa ugu dambayn ka hadlay qaabka loo xiray wasiir Shaabalaza inay tahay qabyaalad, arrinkanna uu ka wen yahay meesha aynu ka fiirinayn. Aynu wada daawana muuqaalka ilaa dhammaadka, afkooda ayaad wax walba kaga xaqiiqsan doontaan.
Iska taagan waxaa waa horta.
Maxay kula tahay inaanu caayi waayo?
Shaashada garaaca.
Labo.
Shaarka laga xaday dad xaasidaad cadow waa nagu ta.
Daahira horta saruur waa fahmayo, waa Habar Gidir oo waa ka xishoone.
Mursadana waxaan ku qadariyaa Cali Wardhiigley.
Mursadana dee waa GB.
Cali Wardhiigley ka dhashaan ku qadariyaa. Suuq uma dhaho.
Waa GB. Waxa laga caayo male.
Ya.
Anigu waxaan u gartay Murursada waa curad oo curadnimadaasaad ku xushmaynaysaa.
Maya wallahi, maya cabdu wallahi ma Cali Wardhiigley.
Daahiro macuusaa wadataaye.
Haddaan ku sinaa cawsaan wata.
King U Boss lagu leeyahay, bal U Boss iyo Kingina maxaa iska quseeya?
Waaba aragnaa waaba Aragnaa canaga tuse kaamaradaaba ku qabatabe macawiis cadaan iyo buluug bibiya isku jirtaa wadataa.
Daahira inta inta xajka ku maqnay Inta xajka ku maqnay.
Soosey meesha mataqaanaa, meesha mataqaanaa soosey?
Ma Ma kasaayi Allah hayka Allah habar tukatay ka tahay ma kasaayi.
Daahirow.
Ku soco.
Cala soo waxay WhatsApp uga sheekaysan jireen say joogaan maxkamadda la imaanaya.
Inta xajka ku maqnay Xajka inta ku maqnay ninkii boosa u kala kaca, Daahirow.
Caadi iska dhig.
Ya.
Xajka intaa ku maqnay ninkii boosa u kala kacay, meeshuu istaagay libaax baa daba taagan ninkii Daa'uud buu la
War libaax ma daba taagno, habar niikinaysaa daba taagan, ciwaankii xataa waa laga xiray, niis baa isku qaawiyey.
Horta xajka
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi Ku soco.
Horta intaan xaj ku maqnaa waxa dhacayaan kuu sheegaa.
Yaa usoo duceysa yaa usoo duceysa.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya jamaahiirta King Candaaye.
Waxaan arkay mataqaanaa.
Madaxweynihii ahaa, madaxweyne Liibaan Xasan, madaxweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan arkay mataqaanaa ee nin la dhahaya Saadaqa Cagbadhige oo baabuur asoo inta gadoomay ku dhex jira ka soo baxaaya oo la duubayo. Micnaha baabuur meel wadaa ku gadoomo arkay, wuu dhex galay, gabadhii guri la socoto iyo duub. Micnaha baabuur gadoomay, qof oo baabuur la gadoomo oo shir ku jira baa kaamira banaanka loo istaagaa oo la duuba.
Maya, ma dhacayso, ma dhacayso. Waa qofka in la badbaadiyaaba.
Qof oo baabuur la gadoomay In la badbaadiyo maho baba Sacdiye cilmiya joogto fiiri.
Waa igu sawir.
Waxaas niyahow, aniga laftii videoga soo arkaa ka xumaada runtii, sababtoo ah shil inuu ma arkin wax noocaas oo kale ah jilin ma galo mafaad, wallaahi bilaah.
Maya, waa been dee, waa been.
Maya, maba fiicna jiliin ahaan xataa kiiskas kiis fiican ma ahayn no bad.
Inuu saasado maa waxaas.
Arrintii Deeq Jeeso maxaa
Waree carta ma soo laabatay?
May, ma soo laaban, ma soo laaban, weli naloo joogay.
Maala hore kusoo wacay no odagaan la jooga mogtahay marka dee maxaa la jiray Daahiro qawis.
Haa, aniga WhatsApp ima shaqaynayo.
Haa, waa dareemano, waa dareemo ya marka.
Ma xajku aadaa WhatsApp ku xirtay?
Awra carta ma soo laabatay mise?
WhatsAppka aniga basuu ii shaqeynaa, aniga basuu ii shaqeynaa WhatsAppka.
May, ani ma soo laaban, laakiin wuxuu soo laabanaa madaxweyne Liibaan waa imaanaya.
Hadda sheekooyinkii igu qosolka badnaa ku dhegeysiina. Sheekadii igu qosolka badneed aan ku dhegeysiina ee maanta igu qoslisay. Dimbina waa talaaki dembigeeda haba yeeshee. Dhegeyso. Laba sheeka igu qosol badneed. Horta gabadhan sheekada waa ka helay. Dhegeyso.
Habar Gidire waan ii tuugaa tolkay, Habar Gidire ani waan ii tuugaa, dadkiina rabaa inaan galo, walaalayaalo i khaata please anda please, Habar Gidire i khaata. Ma jiraa tolkiina qof oo baraha bulshada jooga oo khaata ka taagantiin qof lagu bedel ajariyoasi ani iu bedela, wallahi bilaa ani iu bedela. Dadnimadeeda waa ujeediin, waa ujeedin, dhiigaan leeya ani khaata Guraceel aan ali u bedelo.
Guraceel dadkii alsi wanito Guraceel le waa idinka.
Meel fiicanay ka qabatay.
Qabaayo war ani u darsada, war Guraceel iyo Tooxo ana liu bedelo, war Ceyrow Tooxo iyo Guraceel unuka maniide ana isheegta wanituuga mis xalis unuka dhalna dhaa biliis yaa akhay, mis xalis unuka dhalna dhaa Ceyrow, war ana iu
Mise xalis gabar fani waa walaa, gabadhaas gabar fiican waaya. Raggiga waa.
Wallahi bilahi tallahi tacaala wallahi.
Gurceel waa kana waa imaay.
Ku soo celi, ku soo celi, Gurceel waa yimid.
Ugu soo celi, ugu soo celi, Gurceel soo qabo. Wala Gurceel baska waa lagu qabsan rabaa adkaat.
Kaale Gurceelo, kaale, kaale. Ku soo celi daayira sug, mulkiiladaa soo qabtay.
Ya.
Midda kale Daahirow, dagaalkan maadamisi dagaalkan lagu gubtay ee Daahir Diini Gurceel ewer baaba iska dhigan.
War waad islaamayaa dhammaantiin.
Gurceelo kaale.
Baqeeta.
Gurceelo kaale, soo qabso. Qosolkaa kaa dhibana, Gurceelo soo qabsaaran.
Waa u sheergareeye.
May, wuu jooga, wuu qoslooyaa, wuu qoslooyaa. Abu waa u diray qadkaa ka xumeya.
Waa u dir, ma qabsanayo, maxaa waaye?
Gurceelo, qolka ka bax, soo laabo. Alla kuleel waxaa dhacooya shalay iyo maanta. Cancel.
War Daahir maanta waxaa soo furtay waqti hore.
Hadda ku soo celi marka Gurceelo. Ubaxa ku soo celi. Alla kuleel dhacooya maanta.
Wallahi maanta waa qosl. Wallahi maanta waa qosl.
Haa, waa kan hadda saaran yahay.
Live dhan ma soo geli rabin, Guriceel halayga bedesho marka tiri.
U daar hadda, u daar.
Gurceel soo dhowow.
Gurceelo dhegeyso.
Gurceelo.
Daahir Calasow iyo Sow iyo Cartan iyo Yubos iyo
Habar Gidire wanituuga.
Ya.
Tolkay Habar Gidire, ani wanituuga, dadkiina rabaa inaan galo, walaalayaalo, i khaata biliis anda biliis, Habar Gidire i khaata. Ma jiraa tolkiina qof oo baraha bulshada jooga oo khaata ka taagantiin, qof lagu bedel ajariyo asi ani u bedela? Wallahi bilaa ani u bedela. Dadnimadeeda waa ujeediin, waa ujeedin, dhiigaan leeya ani khaata. Guraceel aan ali u bedelo, Guraceel dadkii alsi.
Gurceel balaare horta, Gurceel balaare Daahiro, dadka dhinaca balaare.
Sal ii balaarina.
Labada balaare.
Labadood waxay qawaayo anaan qabaayo. War ani u darsada, war Guraceel iyo Tooxo ana ali u bedelo, war Ceyrow Tooxo iyo Guraceel unuka maniide ani isheegta wanituuga mis xalis unuka dhalna dhaa biliis yaa akhay, mis xalis unuka dhalna dhaa Ceyrow. War ani u darsada Tooxo iyo wax unukuma dhalan dhaa wanituuga biliis ana habar Gidire wani.
Sheeko kasii khatarsan aan tunayaa. Sheekada Aan tunaa, fiirsada meesha dhigso.
Inta ayaa igu soo daba dhiga naagtan.
Naagtan magaceedu waxaa la dhahaa Filiswawac.
Meeshodayaasha soo baxa.
Naagtan magaceedu waxaa la dhahaa Filiswawac. Naagtan nolosheeda inta ka dhiman ma cafin doono. Naagtan naagta nolosha igaridi waaye, naagta i bartay balwad, naagta i bartay zino. Anoo cunug dhalinyaro iska ah, aan weligiisa zinaysan, aan weligiisa balwad qaadan, naagta balwadda i barta waa. Hadda nolosheeda balwaddaana waa kareebi laahay, zinadaana waa kareebi laahay. Filiswawac hadda ka hor ayadoo Imaaraadka u socoto, tigidkeeda 3 maalin Jarmalka ay kasoo dhigatay, Jarmalka igu imaaday, xaafadeeda kusoo degatay, waa soo dhaweeyey. Ayadana waxay iigu bedeshay inay shiishad i barto. Shiishadiina hadda waa iska reebi laahay. Iyo waxay bartay zino. Weliga anoo zinaysan, qofta ugu horeysay aan gogolaaf la sameeyey oo wasmada aan ku bartay ayaday ahayd. Hataa waxyaaba xunxun oo dhaqan xumay i bartay. Siilkeeda afka ii gelisay, walaahi siilka afka ii gelisay, leleefay dhahda carabka marmaray. Waxaas ma aqoonin maanta waxaas.
Subxaanaka yaa cadiim.
Wadada dhana iga dhumisay. Live intaan soo furto waa aragteen, live intaan soo galo, livekan waxaan ka leeyahay siilaan leefaan rabaa, anuu shiishad cawaa in live soo gelaa. Ehelku way iga daaleen, tolku way iga daaleen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laakiin waddada naagtaada iga dhumsanay. Nolosheeda inta ka dhimanna ma cafin doono, maalinta qiyaamahana waa haystaa.
War war maheerkaasaa la marayaa, Daahir.
Nacallaa dhilada ku dhashay ku yaal. War waxaa maxaa ka qaldan?
Ninkan waa nin xanuunsan, waa iska daaynin. Waxbaa qaban hadalkiisa, Daahir.
War wax
Muxuu yahay qofkaan laakiin? Muxuu yahay qofkaan?
Ninkan nin xanuunsan, gabadha u cabanaya.
Ninkaa weji abgaalu leeyahay, laakiin weji abgaalu leeyahay.
Xajka aawo niyo. Daaro xajka inta ka soo laabataa si leefo.
Wallahi weji abgaal ma laha. Garaadka soo dhufay.
Qabsaxsada waa la labooda hadda, lablabaa qabatee. Qabsaxsada ma samaysid miya arrimahaas?
War balaaya ha aragtay, xitaa ninka xajka uu ka yimid islaayo waa soo cibaadaystay, si leefo noo daaray. Habaara ku dhacay.
Qabsaxsada maxaa dareentay? Lablabo maa ku qabatay?
Hadda maxaa sameeyey?
Lala
Meel lagu waasha deganaa. TikTok meel lagu waasho.
Balaaya kugu dhacday. War daaro, waxaa qaldan xajka xaba kaama soo reebin be. Si leefo baa kusoo baratay. Walaa xawla walaa quwata.
Daara ku celi.
Wallahi inaan waa rabaa, waxaa ka wadaa.
Sheekada waa ka helay. Sheekada waa ka helay.
Maya wallahi waxaan kaa sugaya wacdi iyo walaxow daaraa islahay. Si leefo maaba ka bilowda xabadda. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Qabsaxsada in adeerta ay ahay, waxba ha qarinin, waxbaa dareentay.
Yaa silefo baan rabaa xitaa balaay ha leeftee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waree xashood waa dhammaaday wallah. Caadi qof walba marka life iska soo Wallah waa ka guuris wallah, qof walba life ha nooga soo dhigto, qof walba waxay sameeyeen marka caadiyaa loo waxaa u malaya nin walba inuu sariirtiisa life ka soo dhigo.
TikTok guuris waaye wallah.
Wallahi aaladan waa xumaatay, wallahi aad ay u xumaatay. Ilaahay igu naclatullahi ku dhacday.
Xumaan way
xitaa siilaa lifeaan rabaa.
Wayba dhacday be, maxaa maanta kuwa
Annaga kaftamay wallahi waa kaftamaynaa, laakiin meelay u socotaa daahir aaladan in la isaga baxa waay. Qof weynu ma joogi karto, xitaa siilaan leefaan rabaa. Ma wixii sareesta duu leefa.
Horta dhegeyso. Aaladan algorithmka lagu sameeyey dadka way soo galaan, laakiin lagama baxo. Saas ogow.
Balaaya ku aragta. War meele waa iska tagay aniga, Facebook waa iska aada. Aaladda aalad jirta maahan baniya.
Meel aad u socoto male anaa ku sheego.
Facebooka ugu darane, Facebooka ugu darane.
Ma walaa xagga, walaa xagga. Ma walaa xishooda ku dambeeya waaga Facebook waxaan ku arkaysa.
Haddee oga wey hadda qabsaxsada oo Facebooka wixii TikTok laga qaado dhan Facebooka la geeya hadda ma jiro hadda.
Waxaan qof geeyay male, siilaan leefaan rabaa qof
Wallahi waa la geeyaa iyo billaah, TikTok waa la geeyaa.
Bismillaah.
Qof shaxsada waa iyagoo ka xun baa yaallaba Facebook, maxaa dhacay? Waa waxba qarsooneen.
Bismillah,
uu qarinayaabe.
Yu waryaa cartarow, cartarow, Galmudug swimming pool ma laga furaa? Swimming pool ma leedahay Galmudug?
Laa ilaaha illa Allah.
Meelaha u socotaa, meelaha u socotaa inaad
Maya, wallahi maya, su'aala weydiiya dee dad Soomaalidana ayagana waxay fuusta riixo bay barteen iyo maya dee macnihi maadaama dad madax u qabsadeen oo ilbaha ma swimming pool ma noogula yeelaa?
Ceelbuur marka la horeeya laga furaya.
Swimming pool waa hala sameeyo, marka dadka ma wada geli karaan.
Waa la gelaa, waa la gelaa.
Swimming poolka waaba la ballaariyay, ma arki miya idinka? Maxay tahay? Aniga maxaa la dhihi jiray, waaba yah Galmudug iyo Puntland hadda waa isku darsadeen, swimming pool ay furteen. Marka waa la ballaartay, baash waa ballaartay. Hirshabelle iyo Banaadir waa yah waa ka ballaartay. Marka swimming poolka la wada galo, wallahi khayr Allah disiye.
Waraa sidoo kale waxaa hamle hordhaca u diraya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, waa cayslacadda la soo wadaa sida hadda xoogii ugu dambeeya sheegayaan. Adkaata oo fogaata.
Waxaa maqli jiray islaana beerteed
Daawudku waxay kalaha nala degay abgaalke.
Ikaadi soy ikaadi, waxaa maqli jira ma taqaanaa?
Ku soco.
Islaana beerteeda roob galaasii tiri Soomaali Maxamed Abaar waa ka guurtay. Haddaa madaxweyne qaadatay, macnihii kursigayga xumaay ma usoo dhigatay cartarow aad tiri
Aniga maaha, anu shaqo kuma lihi, anu shaqo kuma lihi.
Maadaa adiga maxaa fiiri meeshaan 4.5 waaye. Habar Gidira ugu kuraas badan madaxweyney ku qaateen 16, waxaa ku xiga Mareexaan ku-xigeenay ku qaateen 12 xildhibaanaa lagu qaataa meeshaan 12 aan leeyahay guddoomiye baarlamaanaan ku qaatay haddii kontoraad.
Ma hadda deegaan baa la aada, deegaan doorashada qof iyo cod bay noqoto, deegaan baa la aada hadda.
Feeri qof iyo cod inta u kaadis. Niyow kursiga waa haysataa, kursiga sidii ragga hore ku joogi jireen ku joog, laakiin haddaa maagto qof kasta baroobay waxaa waaye waa kaa xumaaya baasho saa ugu timid kursiga ku
May qof deegaan baa hadda la aadaya, deegaan baa la aadaya, deegaankaga adiga
Waxaas iska dhaaftay markii aan wax ku darsaaya waa xor ma ahayn aniga. Galmudug mugaan wax ku darsaayaba xor ma ahay aniga.
Haddaa la saxaya wixii qaldan waa la saxaya hadda.
Labada teeramoo Feeri Inaad wax xorayso adaa lagaa rabaa. Wax sababta lagu keenaaba isbedela, inaad wax xorayso oo deegaanada maqan keento adaa madaxweyne ka ah meesha.
May aniga lixda bilood horeysa waan xoranayaa, 6da bilood horeysa waan xoranayaa.
Taas ogow. Aniga muran ma rabo mid.
Mareexaanku xaquuq kuma laha miya mareexaanku?
Qabshacsado, hal su'aal weydiin rabaa qabshacsade.
Aa, sii daan adeer.
Qabshacsade saaxiibo, maadaama hadda madaxweynaha Xasan Sheekh uu kala bedelay maamuladii dhammaa, ninkii Qorqor ahaa ee isagana uu ku qasbay inuu iscasilo, maxaa loo diiday?
Qoroor lama qasbin dee.
Ninka la yidhaahdo Guudlaawe, sababta loo daa maxay tahay?
Maya, Qorqor lama qasbin. Qorqor asaa gartay ma intii lagu dagaali lahay, maadaama uu degaan uu ka soo jeedo, dadkiisa ka soo jeedo, horumar ka sameeyey uu yahay, inuu nin adeerkiiya ku wareejiyo sanabada wareejiyo.
Dadkii uu turay maahan, dadkii uu turay dee, waxa isaga rabin ma rabin isaga.
Haa dee, haa, qasab waxa la yidhaha ma jiraan. Qorqor lafta garin maahan, qasab kuma tegin. Safgarad uu ku tegey. Ninka u tanaasulana waa nin adeerkiiya inuu dadkaas duduulsho iyo inuu Liibaan 4 sano ama 5 sano haysto uu isbarbar dhigay, inuu Liibaan u tanaasulaan usoo baxa, taas waa iska caadi. Cali Guudlaawena waa tanaasula, asuguna waa tegaa. Ninkii ama sidii Qoorqoorow uu inta fiirshow leeyahay dadkan dadkayga waa xabad ka ridiba ama waa dagaalama ahoo dadka iyo deeqda iyo wax dham isku leedaan, kadib uu haddana tegaa. Marka cid la qasbay Galmudug ma joogto, reer Galmudug
Caleemo saaray hadda, maxaa nin socdo ma kaga.
Dhib male haddii Xasan Sheekh uu Cali Guudlaawe aamino, waa okay. Teeda kale horta mid ogaada, mid horta idinka hoos bix, in Liibaan la keeno, Liibaan Axmed Xasan la keeno iyo in odayga Xumaaye la keeno Koonfur Galbeed iyo in Cali Guudlaawe la bedelo, qof kale la keeno iyo Xasan Sheekh, macnaheed waxa uu ka raadaa waa inuu asagu soo noqdaa, laakiin saas uma shaqeey siyaasadda ah. Liibaan haddii la keeno, macnaheed hadda Xasan Sheekh asigu waa isku siyaasad, waa isku tiim, laakiin inuu berri Xasan Sheekh uu soo celiha oo 100% siyaasadda uma shaqeysa, ogaaday ah. Taas horta hala ogaado. Farmaajo waa ogeedeen, saddex maamul goboleed uu bedelay, saddexdii uu keenana waana dhacay, asoo ujeeda nimanka uu keensaday joogaan uu lugay. Marka saa uma leehaysiin maahan, waa la iska yaqaanaa, copy and paste waay siyaasaddan. Marka xabad yaan in Cali Guudlaawe jooga iyo in mid cusub la keenay iyo waxaasoo dhan siyaasadda Soomaaliya waa wada
Horta qabshaxshadow, horta midaa idin sheego. Midigal mar midigal meelaa ka yeeshay. Horta Liibaan cidima keenin, Liibaan kartiisu isku keenay. Asagaa 3 sano ku dhowaad deegaankaas haddii maarata wax laga xoreynaya Shabaab, haddii maarata abaar laga qayb qaadanaya, haddii dhismayaal, dadkii asagaa isjeclaysiiyey. Dadkii reer Galmudug baana doonay. Xala ugu dambaysa waa ogeed waxa dabaaldegya Xamar ka socday, dadkii ciidaa dhaqaaqday. Dowladduna rabitaanka dadka la shaqaynaysay iyo shacabka Galmudug rabitaankiibuuna ku soo baxay. Qorshaha ugu horeeya uu soo bandhigay Liibaan muddo 2 sanaan ah waa dekada Hobyo dhismaheeda, oo waa ogtahay qofkii koowaad ee dekada Hobyo maalgashada asagu ahaa dhaqaajiyey. Airport caalami ah oo Galmudug yeelato, oo ilaa airportka waa meesha laga soo galo, ma ogtahay, deegaanka quruxdiisa. Wadada dheer ee ka bilaabata ee afka maaragtay Matabaan ilaa iyo Hobyo isku xirayso laami ah. Deegaanada maqan oo xor ah, 6da bilood u horeysa deegaanada la xoreynaya. Hal deegaan oo Shabaab oo haysanaya ma laha, ool waa la xoreynaya, deegaanada xor baa laga wada dhigayaa. Taas hadduu Ilaahay kugu idmaa iyo beelaha loo heshiisiiyo, beel Galmudug oo beel kale la dagaashan la arkama, ool gogol baa loo fidinayaa beelaha wax tabanaya, xataa beelo maqan oo maaragtay hadduu Ilahay maamulo kale ku jiraa waxay rajeynayaan in ay kusoo biiraan Galmudug oo Galmudug in la ballaariyo. Taasaa maarata hadduu Ilaahay kugu idmaayo Liibaan uu ka shaqeynaya. Ereyga ah marka Liibaan baa la keenay, taas waxba kama jiraan. Liibaan tartan buu ku yimid. Hadduu Ilaahay kugu idmaayo shakhsiyadiisa iyo kartidiisa iyo dadka rabitaanka shacabka Galmudug oo u habboon qaba ayuu ku yimid.